Ogsoono, waxaa lagu dirirayaa waa qaabkii adiga lagu xukumi lahaa, ilaa nin dira baa tahay.
Hadda fiiri, hadda fiiri, wuxuu soo qorayaa waa lagsa xadiis. Ninka la dhaho waa gifter weyn ogaadeen, wuxuu soo qorayaa yaa ehlo Falastiin calanka ii dhiga.
Hadda inaadan hadalka iga baxad adiga.
Ku soco, ku soco.
Calanka hadalka iga bax. No, labadaa nin ama labadaa qoys ama labadaa jilib oo isbaacsanaya oo ra-iisul wasaaraha midba midka kaleeto uu ku baacsanayo, qaabka aad u hadashayba hadalka haddii aynu u dhignay, waxay u ordayaan waxay tahay waa qaabkii adigu u maamuli lahay, ilaan adigu nin dira baa tahay iyo gurufgaarufka kaleo Soomaalida qaabkii loo maamuli lahaa oo loogu talin lahaa aayahooda loogu talin lahaa baa horta iyagu isku diriraya. Tan labaad, nin hadda Khaliif Sheekh Maxamuud baa hadda
Gurub gaaruf yaa ka wada? Hawiyaa ka wada gurub gaaruf?
Inaadeer, horta dee anigu maba kala jecliy wixii aan Daarood ahaynba guruf gaaruf baan u aqaanay. Wuxuu yidhi mar haddii laba libaax ilib dhex maro way ku murantahay, cadmacaanka iyo kurusku way isku maagaan, marna waxay misna waxay heshiiyaan markay dhidar u muuqda. Horta kablalax isbaacsanaya oo iyagu darahooda iyo hungurigooda isku baacsanaya, haddii aad aragtaan oo istiraadaan dhex gala, markaas idinka idiin midoobayaan oo tunka idin qabsanayaan. Waxyaabaha horta waa laga dhex baxaa jamballada noocaasa. Siyaasad weeye, ma fahmi kartaan, meel fog baa laga
Hadda Xaawataaka noo dhig bay kuleeyihin ogaadeen, maxaad kaga jawaabaysaa? Ilaa waa idadoodii.
Xaawataako miyaa awal yahay ama Habar Awal bay ahayd?
Dee maya, waa ogaadeen idadood wey.
Maygu waa wareegay.
Ayaga fadhiya kuu soo qoraya.
Iga
Shaakirow, Shaakirow, maygu waa wareegay, kadaan ku celcelin meesha hore waa wareegay.
Hadda iga baxaa, iga baxa, aan dhameeye. Horta waa Ilaahay maadiiba haddii aad Xaawataako iyo Ismaaciil Mire iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halyeeyada nimankaa Daarood iyo gabdhihii Daarood aad falanqaynayso oo maskaxda ku hayso, annagu waxaanu idiin falanqayno aan idin idhaahno kala qabsada oo kala jeexda ama midkiinba midka kale yuusan saaran ma haynoba, taa ogsoonaada. Marka Shaakirow, horta reerkan Daarood la yidhahdo xamaasadiisuu wataa. Laba shaksi haddii ay oraas yidhahdaan xataa maalintaas oo dhan waa la falanqaynaya. Allaaba waa laba reer, dadku waa la wada kaftami jiray, kaftankuna waa furnaa. Waa tan siyaasadda oo dee ninkaasi waa ra-iisul wasaare, magac Daarood buuna halkaa ku fadhiyaa, waana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii uu Ilaahay u qoray 5ta sanoba waa dhammaysanaya. Haddii isaga dhankiisa wax kale oo siyaasada ay timaadona waa la bedelaya. Haddii la bedelona nin Daarooda la geenaya, nin Dira la geyn maayo. Taa Ilaahay maskaxdeena horta ha geliyo. Nimankan waa niman laandheera ah.
Annaga Ilaahay Waaya, ku soco, ku soco.
Waa niman laandheerayaala, waa niman baar sare ka dhashay oo Daaro Ismaaciila, waa niman hunguri mooye aan wax kaleetaba. Iyagu laftigoodu nin walba wuxuu ku ordayaa warniyow aan dadkan anigu xukumo, xukumi sida anaa xukumaya. Arrinta Gooja Cadda aad ka hadashayna, niyow, 18 May markay dhowdahay Somaliland sidaanu uga barannay dabaaldegyaa la samayn jiray, buraanbur iyo heeso mala awaal, waxbaa niyadda la iskugu dhisi jiray. Wixii oo dhan hadda meesha waa ka baxday. Laba qof oo Isaaqoo meel wada joogto oo isweydiinaysa 18 May hadda ma haysaan? Maya, sababtoo ah godoofaar bay ku aruursan yihiin oo Gooja Cadde baa square lagaga hayaa, halkaasay ku wada jiraan. Warniga muhiimaddu waxay tahay war Kablalax kursigaas ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha isku baacsanaya, war ha ku mashquulinina idinku aayihiina nololeed iyo siyaasaddiina ka hadla. Cirro maalintii la soo saarayay oo halkaa laga baacsanayay mudaharaadku dhacayay, Faysal Cali Waraabena mikrofoonka qaadanayo, firimbiga wareejinayay, Daarood qolo ka soo furto falanqeeye ma jiraan? Maya. War Garxajiso maxaa firimbiga u wadataan oo Habar Awal firimbiga uga qaadateen miyaa la yidhi? Maya. Waxaa la ogyahay idinku inaydin waxbaba ahaynba, wax laydinka falanqeeyo oo idinku dhex jira inaysan jirin baa la ogyahay. Laydinku mashquuli maayo, balse idinku miisaaniyad culus baana saartaan, waxaan qabanaynaad ku mashquushaan, nolosheeda oo dhan baad idinku saa ugu dhex jirtaan, waxay camal kale ma lihidin.
Waayahay, anaa kuu sheegaya mashquulka.
Shaakiro joog, Shaakiro joog, Shaakiro joog.
Annaga waxaa mas-uul naga saaran tahay siyaasadda Soomaaliya.
Horta maya,
Inaanu ku falaqeynana because
Inaan Shaakiro da mawduuc fiiri, Shaakiro.
siyaasadda Soomaalida oo dhan.
Maya,
Shaakiro, ukaadi. Shaakiro, su'aal baad weydiinaysaa, caawna beer u tuubaraacaya, kamana jawaabaysidee, caawna reer u tuubaraacaya.
Aan halkaa ka yara galo, Shaakirow.
Ha.
Thank you. Waayo Sheekhul Kulliyow.
Inaad dhamaysto horta soo kuma horeyso.
Dhamayso, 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 soo kufi.
No, ha.
War 200 baa magaca iga dhiman, magaca Amiir ii soo raaca, please. 250 baa iga dhiman.
Inaad ro adnaa nagu duldawarsanay, bal suga lagu raacay.
Falow dawarsi ma noqde, hadal inan gumeed.
Arbay dee qofkii ugu talagalay inuu ku follow gareeyo oo
Taasi shaqadaada ma ay tahada, ku soco.
Ku follow gareynaya muud gal. No problemka jiraa wuxuu yahay Kelmad haddii aan idhaahdoba saasaa baryaa layskula dhacayaayo, lagu heshiin kari maayo. Warni ninka Lobrono, su-aasha dayaadi weydiisay oo ahayd dadka dhani ma guruf gaarufba? In adeerow dee nin baar sare ka dhashay oo Daarooda, dadkan oo dhan inay orku jir yihiin oo calooshiisa ku nool yihiin buu ogyahay, iska guruf gaaruf yihiin. Mana kala qaado anigu samaalahan iyo waxyaabahan dusha la iska saaro. Guruf gaaruf waa ii guruf gaaruf, meeshii la qabtoba waa iska boogo. Waana ku salaamaya nin dee dooda iyo kaftankuna iska sii warwareegto, Shaakiro, haddii ku wada noqnoqono.
Sheekh kulli hal kelmad baan ku oranaya.
Joog, reeraha utu baraacday waa lagu jawaabayaa, reeraha utu baraacday. Joog, joog.
Waa ka baxaya horta, Brown baan uga baxaya, Brown baa halkaa fadhiye. Laakiin anu midun baan kuu sheegay, war anaga dacwad baana soo gaadhay, dad Soomaaliya mas-uuliyad ka saarantahay baan nahay. Mas-uul dood baana soo gaadhay oo ninkaa Sheekh Kulli iyo reerkiisu Xaawataako ha noo dhigaan ayay yidhahdeen, ayagoo cabanaya oo le dadka iyaga waxaan rabnaa wax iyaga naloo dhigo. Still waad kusii dhegan tahay. Waxaa la yidhi calanka Khaatumo, maadaama ay Somaliland ka mid yihiin Khaatumo, calankan faraska ku sawiran yahay sayidka iyagii au saaran yahay, ha nala siiyo, ha naloo dhigo. Waxay xaq u leeyihiin. Annagu waxaan nahay maxkamadda Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed wax walba annagaa go'aan. Haddaad diidan tahay adigu aad qol yar isku soo xidhay oo adigu ka hadasho Dashiishe iyo maxaan idhahdaa Cali Saleebaan iyo Hebel Saleebaan iyo heblaayo kale, annagu taa kama hadlo.
Shaakir, ninka meeg la qaadan maysa, reeru ka xiranayaa inaad
Annagu siyaasadda
Ma horta Bruno abti maya waa
Wixii kale Brown baan uga baxay, Brown ku soco, anigu waa halkaa.
Maya, waa uga jawaabaya inaadan horta Shaakir.
Sheekh kulli waa dhowr jeer baa u jawaabtay.
Ma intaasaan uga jawaabaya.
Maya, aniga jawaab Anigu baan kuu sheegaya wax cidna soo geliyaan kuu sheegay, laakiin Brown baa may galade.
Culays saari maayo. Maya, haa, inaad horta problemka jiraa wuxuu yahay, Shaakir, horta waa alxamdulilah maanta haddii aad Soomaalinimadaba qirsan tahay oo aad leedahay Soomaali baan ka mid ahay oo arrimaha Soomaaliya waa ay khuseeyaan, waana sababihii Daraawiishtu ay labadii bilood ugu dambeeyey sababeen hankii iyo himiladii iyo rajooyinkii iyo riyooyinkii aad ku seexanayseen oo qaran baan nahay. Marba haddii ay isbaacsato ee aad arrimaha Soomaaliya ka hadlayso, waroog soo dhaweynaynaa. Baronow, aadna hadalka inaadan sii gudbin, odayaasha usii dhib.
Wareere Bruno.
Ikaada Amiro, Amiro, ikaada, ikaada. Ni horta ninkaan dee su-aal baa la weydiiyey, arrin taagan oo siyaasiya la weydiiyey, laakiin reeruu ku raftay. Dir iyo gurub gaar Fahwiyo waa maray, Isaaq si gaar u maray, Dir guud waa maray. Kule meega labada nin baa hordhigaya, Cukaash iyo Amiire, ninkii dee ka jawaabi lahaa maadaama reeraha uu maray oo Isaaq maray oo Hawiye maray, nimankaasaan hordhigaya.
Maya, cay horta cay ma jirte. Waxaan halkan raaligelin ka siinayaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee karaamada badan. Annagoo odhan mayno ummad Soomaaliyeed baa guruf gaarufa, odhanna mayno ummad Soomaaliyeed baa edab daran ama sidana. Erey waan leeyahay oo wuxuu yidhi waa Ilaahay mahadi haddaad maanta arrimaha Soomaaliya ka hadlaysaano. War arrimaha Soomaaliya annagu haddaanu nahay ummaddaa Ilaahay ka taxadiray, annaga wax nalaga weydiiya, oo qodobka koobaad. Oo qodobka labaad ee arrintan arrin Gooja Cadde taallayna ma aha, Somalilandna lagaga hadlayay ma aha. Waxa weeye nimankii Maxamed Subeer markay maanta ra'iisul wasaare noqdeen, sababta
Haddii xamar laga hadlayo Gooja Cadday ku leeyihi.
Ha aad sababtaad xiniyaha u haysataan, sababta aad ugu dhegan tihiin, sababta ay idinka dhaqaaqi laayiin, sababtaad u aflagaadaynaysaan ayaa la iska doonaya. Taa markay gaadhay waxay idinku yidhahdeen faraska annagaa leh haddaanu nahay Maxamed Subeer, Xaawataakana annagaa leh, calankanaad sidataanna faraska yaga nooga baabiiya. Xaq bay u leeyihin. Waxay kaloo idinku yidhahdeen innaga Maxamed Subeer baana la yidhahdaayo Soomaaliya Maxamed Subeer, Maxamed Subeer baa badan bay ku yidhahdeen. Xamsena waa nin Maxamed Subeer oo duqsiga ku istaaga, 17 xabadood oo bikaacima baa ku dhacaysa. Maadaamay sidaa tahay, adeer, meeshii ma taallo qabiil la aflagaadeeya. Annagu falaqeeyayaal baanu nahayoo falaqeeyayaasha aanu nahay waxaanu sheegayna ra'iisul wasaaraha maalintii koobaad Ogaadeen la siiyey. Ma Ogaadeen baan Daarood ahayn? Kow, Ogaadeen niman Maxamed Subeera miyaanu ahayn? Waa qodobka koobaad. Marka maanta ninka Majeerteen ninka Ogaadeen la dagaalamayo, uu Soomaalinimo kula dagaalamayo, uu Soomaalinimo ku aflagaadaynayo, ee uu leeyahay ninka ra'iisul wasaaraha waa inuu nin Majeerteeni noqdaa, siduu u noqon karaa? Ama waa inuu nin Mareexaani noqdaa? Oo waaya Maxamed Subeer xaggaad geysi? Ama Ogaadeen badane, reerka la yidhahdo Ogaadeen badane isu yaqaana, xaggaad adigu marna aad dabada aad hartinimada adi inta halkaa ula baxday aad tiri anigu harti baanu nahay, maxaa adiga Ogaadeen ku daba dhigay iyo Mareexaan? Kow, maanta waxaa lagaa doonayaa Xamse Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaare sharaf iyo karaamo leh. Sababta aad idinku u dabagelaysaan taasaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka doonaya dee inaadarow faraskan reer baale waa faraskii sayidka, waa xiin finiin. Haddaba garad waa ku sayidku u gabyayey taallada sayidka. Waxaa la yidhi mar dambe aad leedihiin kama taagi kartaan. Dee markaa ta laydinka doonaya waxaa weeye meeshu Gooja Cadde maahe, faraskaa layska rabaa. Faraskaa Gooja Cadde meenta ka weyn. Gooja Cadde waa barmuudo weeyaan. Hartimee Gooja Cadde yaa liqay mooyi, Kablalaxmee Gooja Cadde yaa liqay mooyi, Kacis wasnameeya yaa liqay Gooja Cadde mooyi, Cali Salabaan mee yaa liqay Gooja Cadde mooyi. War heedhe, Gooja Caddaani waa barmuude. Intaad Gooja Cadde iska daysaan, faraskii baa la iska rabaa. Faraskii reerkii waa inaad calanka uga saartaan, taalladii faraska waa inaad ka baydhaan, waa inaad nimanka Maxamed Subeer aad ka fogaataan si toosa. Magacaa aan ka soo qoray Suldaan Amiirna aan laysoo raaco. 300 baa iga dhiman, aan leef ka soo galay isla imike.
War waa mahadsan tahay, xidigta Jarmal. Madaxweynaheena hore waa ku salaamaya, walaal qaaliya Baron Xarfo iyo Sheekhulkuli iyo Shaakir Ciise iyo Boqor Amiir. Waaya anaa iska umalayna marka.
Sida.
Sida waxaan ku arkay.